Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaanu rabnaa carrier waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino, shacabka Soomaaliya. Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa OOC-gii inaan u helo. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan auditkii marin. Waxayna haystaana aqoon la-aan maaha oo qalab la-aan maaha, waa u hoggaansan la-aanta sharciga oo dadkeena shaqaalaha hay-adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay-adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawdo airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyona airport dayactirno iyo inaan dhisno. Wax macnaa inoo samayn mayso haddaynaan sharciga raacin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka rajaynaynaa guul. Maxamed Saciid waxaan leenahay hanaga fogaan sida Janaal Ashkar aan uga faa'iidaysanin noogu faa'iida. Waa ogahay anu waa nin loo yeero sharci yaqaana. Waxaa nala dhamaystiri doontaa sharciga Airport Authority. Waxaa nasiib ku yeelatay Cabdinaasirow World Banka lacag oo dowladdu ay leedahay oo miisaaniyadda ku jira oo hay-adaha dowladda ee qeybta horumarinta loogu talagalay in aeroboortkan ay u yaal dhaqaalo lagu horumarinayo, laakiin waa in ay u ekaataa aeroboortku aeroboort la horumarin karo oo nidaam ka shaqeynaya inuu noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantay mar labaad, mar saddexaad. Shirkuna waa inoo xidhaya.